Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaan dib u milicsan doonnaa 18-kii May xafladdii ka dhacday Somaliland. Waxaan si gaara aan u soo qaadan doonnaa halka loo yaqaano Saylac, oo iyadu ah, ma arkayse, meesha lagu muransan yahay ee badda Etoobiya la siinaya iyo lama siinaya laysku hayo. Saylac waxaa sheegta qabiilka la yidhahdo Samaroon iyo Ciise ayaa sheegta, balse laakiin haatan, ma arkayse, macnihii Gabiley maadaama gobol la rabo in laga dhigo, waxaa, ma arkayse, loo soo wadaa in dhulballaarsi lagu sameeyo oo Muuse Bixi iyo reerkiisii Habar Awal inay dhulballaarsi ay ku sameeyaan, taasoo halis ku ah dadka degan reer Awdal ama, ma arkayse, reer Saylac. Saylac waxaa loo bixiyey gobolka, ma arkayse, ay ka tirsan tahay Selel, inkastoo 18-kii gobol ee Soomaaliya aanu niqiinay aanay ka mid ahayn Selel iyo Maroodi Jeex iyo, ma arkayse, gobolada lamidka ee lagu soo biiriyey burburkan, ma arkayse, dowladdii dhexe markay dhacday. Soomaaliya asal ahaan sideed gobol bay ahayd, waa Aalta Jubba iyo Baasa Jubba. Aalta Jubba oo markaasi ahayd gobolka Baay, Bakool iyo Gedo, iyo Baasa Jubba oo ahayd Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, iyo Banaadir oo ahayd Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Banaadir, oo intaasi Digil iyo Mirifle ay deganaayeen kana talinayeen iska leeyihiin, iyo gobolka afaraad oo ah gobolka Hiiraan, iyo gobolka shanaad oo ah Mudug, Galguduud ma jirin, iyo gobolka lixaad oo ah Majeertiiniya oo Nugaal iyo Bari la isku yiraahdo hadda, iyo gobolka toddobaad oo ah Burco oo Sool iyo Sanaag iyo, ma arkaysa, Togdheer hadda loo yaqaano, iyo gobolka Waqooyi Galbeed oo, ma arkaysa, macnihii xaruntiisa Hargeysa ay tahay, gobolka Hargeysa oo markaasi Awdal ma jirin. Awdal oo hadda caasimadiisu ay tahay Baki, laakiin dadka badana ay u og yihiin ama ay u maleeyaan Borama inay caasimadu tahay. Borama way weyn tahay, laakiin caasimad maan ilaa geeska Lowya Cadde. Laakiin burburkan waxaa lagu darsaday gobollo. Si kastoy ahaataba, marka 18-ka May ka dhigista lagu macnihii laga hirgeliyey ama xafladaasi lagu qabtay Saylac waa garabka Muuse Bixi Cabdi iyo heshiiska is-afgaradka in, ma arkayse, laga xaqiijiyo, iyada oo dadka meeshaas iskalena ay godoodsan yihiin, ay diidan yihiin, oo aan u jeednay hubkooda iyo armigooda inay la soo baxeen, isla markaana Soomaali weyn baan aaminsanayn ay leeyihiin. Meeshaasi waa ubuucda dagaalada Somaliland ay ka bilaaban doonaan haddii Itoobiyaanka, yacni saldhig military baa la siinaa la yidhahda meesha, Muusena markaasi meeshaasi uu damco inuu, ma arkayse, xukunka kusii dheeraysto. Bal aanu daawanno Salal ama Saylac wixii ka dhacay 18 May.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Maanta wallaahi shucuurtayda lama soo koobi karo. Waa maalintii gooni istaagga Somaliland. Calanka, maxaan idhahdaa, ee saddexda midaba ayaa shucuurtayda aad u kiciya maanta, sababtoo ah wixii lagu gaadhay ayaan ogahay, wixii lagu gaadhay ee halkaa la soo gaadhsiiyaan ogahay, inta marxaladoodu soo maray baan ogahay. Waxaan leeyahay ha lagu qanco. Dadweynaha sharaftale waxaan ogeysiinayaa waxa weeyaan waxaynu ku jirnaa nimco, nabadgelyaynu haysannaa, nabadgelyo ayaynu haysannaa aani nala qabin gobolladeenna Somaliland. Intaasaa farxada. Gobolka Salal waa nabadgelyo. Bannaanka haddaad seexato subaxa adoo nabad qabaad soo toosaysaa, meel aad lafahaaga uga baqayso ma laha. Mar haddaynu caafimaadkii iyo hayno nabaddii, waa labada ugu muhiimsan, waxay naga maqani ma jiro. Farxad aad u qurux badan baynu ku sugannahay. Walaalayaal, waa inaynu waddankeenna waa inaynu u taagnaano nabadgelyadiisa, aynu kala shaqayno laamaha amniga ee kala duwan, waa inaynu kala shaqayno nabadgelyada, waa inaynu ku barbar taagnaano, waa inaynu u diyaargalowno, waa inaynu u diyaargalowno daldaloolada laynooga soo galayo ee nabadgelyo darradu ka jirto. Waa inaynu iska ilaalinno. Shicibkaa wax ilaaliya, dowladdoo keliya wax ma ilaaliso. Baallaha lagu duula waa shacabka. Waxaan idinka codsanayaa walaalayaal, waa inaad u diyaargalowdaan sidayn amnigeeda u ilaalshan lahayn ee gobolkaa Salale nabadda aan colaad inoo soo geli lahayn, aynu isku barbar taagi lahayn laamaha amniga, insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Tacaala wabarakaatu. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan wanaagsan, waxaan salaamayaa dhammaan dadka halkan jooga reer Somaliland, min heer dowladeed ilaa heer shacib. Qof kasta waxaan ku salaamayaa miiqaamkiisa iyo martabadiisa. Intaas kadib waan soo gaabinayaa, ma luuqaynayo. Mada gabayga maasada dhammaan midhaha suugaanta anigoo macneeyo qufulay meheradeediiba ayuunbuu maqaal duulayaa. Maanta ii yimi aan macneeyo, iminkoo kale muunad leedahay.
Madaxyadii gaboobiye lafihii meel waliba yaallay mashaqadii colaadeed markaan qun uga maasoodo mar ugu heshiisdhici ma filaynin ruux imaan danane. Mar xabaalo wadareed la maray maanka ka xasuusta, mar waqooyi xaaraan ahaa maanka ka xasuusta, mushkiliya dhib baan soo marnaye maanka ka xasuusta. Marti baan ahayn waayo badan aan la muunadinay, maxas iyo agoon baan ahay maati aabbala. Markay shalayta urureen guddiga baaha laga meeshay, Burco maalin khayr ley tegeen mahadho taariikh dheh. Mar labaad haddana Awdal bay tale ku meersheenee mabda'oogu waxa uu ahaa maamul iyo dawlad. Markii lagu dhawaaqeen mabda'oogu waxa uu ahaa maamul iyo dawlad, waxay maarar badan soo martay tala mushiixdaaba, waxay beel muctaad oomaneed meedan yahayaanba waxaan magacdhowgeeda raagsanoon muxuuba oynaaba. Markii lagu dhawaaqeen nafluhu wala muraaqooday mayay geexday miiraale roob galay axmiishmiishtay alla maraqa waa kii ka furay maalinimada oo raadkeenna waa kii masaxay madaxii dayreede. Midnimad waa midowgii Somaliland deeqna taw mudan dheh. Nin macaashay waa kii hele ee muuja calankeenna, tawxiidka eebbee ku qoran muuja calankeenna, mashaqiyo dhib baan kaga baxnaye muuja calankeenna, ictiraafkii maantaan heleeye muuja calankeenna, mafaatiixdii Muusa helee muuja calankeenna, mawlow rabbaan nagu simee muuja calankeenna, macbuudow allaan tuugayee muuja calankeenna. Nin imaagay liibaan ma helo meelaan joogay cudud miigan baan leeyahay muuja calankeenna. Xuska mayda waa in lagu xusee muuja calankeenna. Waa marxalad Ilaahay qadaray maanta oo kale ee miiqaam saray leedahay ee muuja calankeenna, maahays ha raacraacin ee muuja calankeenna, midigta isqabsada oo bulshoy muuja calankeenna, malaa'igta eebbay ku dara midhidhkan aamiinta. 60kii markii aan lahaa kalama maarmayno een calanka maymay u raray maxabbadii haysay markaan diiqay waatay colaad igu muquunsheene. Markii uu hilbaha wiilashii haadku marin waayey maalinkaas sidaan moodayiyo maxabbadii waayey, marxaladdaa si aan uga baxniyo midhadiyo toogta markaasaan go'aansaday inaan goosto tayda maanta. Maantaba ka maarmo marley dawlad baan ahaye la midoobay dunidoo xor baan ahaye maan laawe. Ninka maanta tii doonaya waa majnuun falan madaxweynenimo uu rabuun ka u masayraya ee mey xuskeeda uga hadhay nin iyo maankii dheh. Shicibkii aad maamuli lahayd adiga kaa maagaya inaad maadhar tahay wuu ogyahay waana kaa marage. Lama moogataad maaganayd mayse kuu dhicine midnimada dadkeenniyo rabbigaan mahadinaynaa. Kuwa maamulkaynoo hayeen marin habaabaynin martidoo dugsiyo loo furo meel lagu habeeyo oo macallin loo tababaro oo qalinka malaysa.
Marka hore waxaa mahad iska leh Ilaahay weyn ee subxaana qaadirka ah, innaga oo wada caafimaad qabna oo faraxsan maanta oo ah 18 May isugu keenay madashan aad iyo aad u qurux badan. Waa Ilaahay mahaddii. Waxaan marka koowaad hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil iyo marwadiisa, iyo dhammaan mudanta iyo madaxda Somaliland oo dhan meel kastoo ay joogaan. Markaan intaa ka baxo, cadceedda oo kulul, hadalka oo badan daraaddii, laba kelmadood keliya ayaan odhanayaa. Waxaan kaloon halkan aad uga salaamayaa madaxda gobolka oo u horreeya barasaabka gobolka, wasiir ku-xigeenka, xildhibaanada golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba, iyo mudanta kale ee meesha joogta, maayarka magaalada Saylac, maayarka Cidman Cigaal. Sidoo kale waxaan kale oo aan maanta aniga laftigayga farxaddii ah oo farxad mar labaadii ah in maalin weyn oo qiimo leh oo wanaagsan dadkii wanaagsanaa ee muddo soo wada shaqaynaynay ee reer Saylac ay igu sagootinayaan. Xafladda laftigeeda farxaddeeda aan qayb ka ahay sii sagootintayda aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aadna waa idinku mahadnaqayaa dadkiinni sharaftiiyo karaamada lahaa ee aad u mudnaa oo aan u soo xiisi doono ee reer Saylac, gaar ahaan gobolka Saylac oo dhan. Aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Wax laaliyo wixii haddii ay jiraan cabasho ah ama gaf ah aadama laga yahay, taana cafis baan ka weydiisanayaa, anigana waad iga cafisan tihiin. Wabilaahi tawfiiq. Maanta waxaa keliya oo aan kusoo gabagabaynayaa xafladda farxadda ee May oo meel kasta oo Somaliland joogto aan ku hambalyaynayo gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay maadaama gobolka Salal degmadiisa Saylac ay tahay Qayb weyn ay ka tahay taariikhda iyo xagga diiniyan iyo xag dadnimo iyo xag taariikhiyeedba degmada Saylac ee gobolka Selel. Waxaan rabay codsi gaar ah oo dadka reer Saylac annagoo ku hadlayna quluubtooda in degmada Saylac loo magacaabo E, maadaama haddii ay gobolnimadii Selel axsiinteedii laga haray. Waxaanu codsi ugu dirayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labada goloba iyo wasiiradaba in la ansixiyo oo naloogu daro degmada Saylac A+ weliba in laga dhigo, maadaama ay kastan leedahay.
Ilaahay ayaa mahadle maanta isugu keenay xafladan quruxda badan, sanad guuradii 18-ka Mey 2024-ka. Marka u horeysa waxaan salaamayaa dhammaan shicib weynaha degmada Saylac ku nool iyo madax iyo maxaydaane shacab ah iyo weliba iskuduwayaasha gobolka dhammaantood, mid walba magaciisa ayaana ku salaamayaa, iyo badhasaabka gobolka iyo badhasaab xigeenkii hore saaxiibkay iyo badhasaab ku-xigeenka cusub ee dambe Xuseen Idla Barkhadle iyo maayir ku-xigeenka degmada Saylac iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan jooga iyo xildhibaanada wakiilada saaxiibka Jimcaale iyo xildhibaanka guurtida saaxiibka isagana Jirde, wasiir ku-xigeenka Master Abraar iyo dhammaan iskuduwayaasha oo dhan iyo muxuu ahaa komishineerada intaba, dhammaan intaba aad iyo aad baan u salaamayaa, iyo shicib weynaha isugu yimiday halkan xafladda ballaadhan ee quruxda badan, maadaama maanta oo cedceedu ay aad kulushahay, cedceeddaa kulaylkeedu ayna saraynayna hor jooga weliba xafladda nala daadihinaya, iyo muxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa iyo dhammaan golayaasha dhammaantiin, iyo waxaa kaloo iloobay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiis. Hambal iyo hambal iyo hambalya baan leehay, farxadda ku ciida dhammaan dhammaanteed. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaan, gaar ahaan dhallinyarta muxuu ahaay inta noo soo hortugan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gebila iyo Ceerigaaba aynu xor ahayn ay Somaliland xor ahayd. Taariikhdaasi maanta mid la qarin kara ma aha. Taariikhdaasi gobollada Somaliland oon xor ahayn ayay Saylac xor ahayd sannadan oo calanku ka taagnaa. Maantana waxa ay tabanayso dee maalintaaba rag baa ka teliyey oo halgankaas soo sameeyey. Maantana waxay tabanaysaa, waxaan leeyahay kollay miiskaa lagaga wada hadli doonaa. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha wax badan oo taariikhaha dee waxa fiican in cid waliba waxay leedahay in la sheego. Gobolka Salal gobol ka horreeyey oo isagoo sanad ah ama bilo ah xor ah maanta ka hor ma jirin wakhtigii halgankii. Waxaan leeyahay hoosaa loo eego, hoosaa loo eego. Dhammaan dadweynahana waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, hadalka cadceedoo kulul. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Maamulka gobolka, maamulka degmada oo maayarku ugu horeeyo, laamaha dowladda, saraakiisha ciidamada ee halkan kula sugna xafladda, dadweynaha, ardayda mudanta kale ee ku sugan xafladda iyo dhammaan shacweynaha halkan gobolka Salal, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalin weyn oo qaranka Somaliland qiimo iyo qaayo u leh. Waa xuskii 18-ka May, sanad guuradii 33aad weeye. Dhammaan shacabweynaha Somaliland, gobollada dalka oo dhan, waxaan leeyahay hambalyo, gaar ahaan shacabweynaha gobolka Salal. Kolley cadceed oo kulula, hadal badan halkan ma yaallo. Waxaan xoojinayaa waxa weeyaan hadalkii halkan uu ka sheegay barasaabkii hore, barasaab ku-xigeenkii hore ee Cabdirashiid, ee ahaa degmada Saylac waxay u qalantaa ee ha loo dallacsiiye ee. Hadalkaana waan taageeranaa, aad baan u taageeranaa, maadaama ay tahay degmo weyn oo qadiimi ah. Waxaa Kaloo ina meesha jirta oo laga hadlay, amnigu waa halbeegga Somaliland. Waxaynu ku soo caanamaalay 33-kaa sano waa amniga, shacabkaana amniga hormuudka ah. Waxaan kelmadayda dardaaranku waxay tahay wax weeyaan amniga inaynu wada ilaashanno oo la xoojiyo, qarannimada iyo qiimaha ay noogu fadhidoona aan maalintan oo kale aanu aad u weynayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Duwan ee gobolka Salal iyo degmada Saylac maanta waxa ay ka socotaa munaasabadani gobolka afartiisa degmo. Magaalo kasta waxaa looga dabaaldegayaa sida halkan looga dabaaldegay. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin shacabka gobolka Salal. Waxaa kaloo maanta halkan marti inuga ah wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo laba xildhibaan oo xildhibaanadii xeebaha ama xeebta ah ee ka soo jeeday gobolka Salal. Runtii iyagoo safar dheer u soo galay say noogala qayb qaadan lahaayeen. Dhammaantay intayada kale reer Saylac waxaanu ku faraxsannahay ama aan la qushuucsannahay sida ay shacabkayagu u dabaaldegeen ee ay maalintan u weyneeyeen. Runtii walaalayaal, cadeeddaa kulul caawa ayaynu leenahay xaflad kale oo fadhiya, taasaa khudbadaha lagu dhaadheerayn doonaa. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland waa nabad, dalku waa nabad, gobolkuna waa nabad. Waxaan rajaynaynaa barwaaqada aynu ku jirno Ilaahay noo sii siyaadiyo. Nin kasta oo Somaliland meel xun la doonaya waxaan leeyahay Allah naga kaa qabto, annana waan kaa diyaar garownay. Nin kasta oo maanta Somaliland u soo socda, nin kasta oo gobolka Salal u soo socda, nin kasta oo meel kasta oo soo socda, Somalilandna way diyaar garowdi, annana waan diyaar garownay. Soo sidaa ma aha? Aad iyo aad baa mahadsantii walaal. Wixii dambe waxaan u dhiganayaa caawa. Waxaan soo dhoweyn doonaa wasiir ku-xigeenka howlaha guud oo safar dheer uga yimid si noogu qayb geli lahaa maadaama cadadu kulushahay.
Salaan kadib, xildhibaanada golaha guurtida iyo baarlamanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka Salal, maayirka degmada Saylac, xogayaha degmada Saylac, golaha deegaanka degmada Saylac, xildhibaanada golaha deegaanka, maayir ku-xigeenka, bulshada qaybaheeda kala duwan, taliyayaasha ciidamada bilayska, milatariga, badda iyo dhammaan ardayda iyo waaxaha kala duwan ee wasaaradaha dalka, dhammaantiin waan idin salaamaya. Waxaanan idinku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan aad uga mahad celinayaa shacabka reer Saylac ama shacabka gobolka Salal, gaar ahaan shacabka degmada Saylac, oo iyadoo cimiladu kulushahay, cadceedduna aad u kulushahay, u dhabar adeygay, islamarkaana ka qayb qaatay si wanaagsan oo qiimo badan uga qayb qaatay inay weyneeyaan maalintoodan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Sida aynu ka wada warqabno, ummadaha caalamka ku nool, dawaa'ilka caalamka, waxa ay leeyihiin ummad kastaa maalin u gaara, xasuus mudan oo quluubtooda ku weyneeyay leeyihiin. Maalintaana waa maalinta qarannimadooda. Sidaas si lamid ah shacabka reer Somaliland min bari ilaa galbeed waxaan aad ugu faraxsannahay marka ay soo dhowaato maalintani ama munaasabadda 18-ka Mey in bishaasoo dhan dadkeennu ay dabaal degaan, si gaara dadka reer Saylac oo siduu xildhibaankii hore sheegay ahaa gobolkii ugu horreeyey ee halgankii muxuu ahaa xorriyadda Somaliland laga taageeray, shacabka deegaanadan ay ka taageeraan ahaa, in iyaguna ay diiwaan ay ka mid noqdaan dadka sida gaarka ah ugu dabaaldegaya maalintoodan. Aad bay u mahadsan yihiin shacabka reer Saylac ee gobta ee midnimada jecel ee walaalaha ah. Waxaannu leenahay sida wanaagsan eed noo qaabisheen adiga maamulkiinna iyo bulshadiinnuba waad mahadsantihiin. Kolley hadal badan ima yaalla, cadceeduna waa kulushahay. Caawa ayaa xaflad intaa ka badan aynu ku kulmi doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.